Iska ballaqatay inay iska lowlowdo lowlowlowlowda ku jirto sidii islaan dhaxan joogto.
Maya, maya, wax weyn ma ahan, wax weyn maahan meeshaan dagaalkan.
Marka warkaas Halkaas nooga xira warkeeda, wax lasii wado ma istaahisheen.
Maya, qoftan waa see sheegaya, views raadis waay. Qofka hadduu views raadis yahay waa saas, waa iska celi kartaa, laakiin adiga pointigaaga ugu fiican waxaa waaye dagaalka aa kula jirto ninka in yaa lagaa leexin because hadda
In qof saddexeeyaa soo dhex galo aan uga weecdo aan uga jeesto. Dad badanaa marka hore isku dayna yoolka igaal, markii hore igama aysan halaynin, laakiin hadda shalay inaan u jawaabo waxaa keenay gabar hadalaan uga jawaabay intii jaanis ku heshay inaan u jawaabo ah. Ubaxaaba iga hadashay hadda meel kasta la galgalanaya habi ku tahay, ma fahanta?
Ay leedahay macnaha.
Marka Haa, marka shatigii labaad oo joker midkii hore u jarta, midkii labaadaan u jaray, laakiin halkaasaan uga ekeeyey. Ani tiimbar uma saarayo, meeg uma fariisanayo, ma fahantay? Mana la sheekeysanayo, halkaas igaga egta.
Haa, may dhib ma lahan. Hadda wax badan, wax badan waa soo aragta adiga kolley, waana fahamtay. Waxaa fiican dagaalkaaga inaad sii wadato ood joojin, ma fahamtay? Ani midaas waa
Maya, aniga meel ayoolku ii saaran yahay mana rababa cid kastoo hadlaysoo dambe inaan ka jawaabo, waxay doonaan ha ku hadlaan.
Ah, because dagaalkan macnaha haddii uu yahay dagaal uu Daahir soo afjari karo, waxoogaa 3 bilood 4 bilood wuu soo afjari waaye dagaalkiina.
Maya, dagaalkeenan abriilo bilowda bilowgeedii ilaa haddana maxkamadowna u gudbay, mana afjarmaayo, maxkamadan na kala afjari doonto.
Ah, maya, maya, si sharaf leh macnaha ay ku dhammaanay, laakiin dagaalka ha ka daalin oo macnaha what every day ninkan soo dagaalama inaan loo dagaalamo waa joker aa fahmi karta dagaalka.
Fiiri Xasanow, markii sharciga la aado hadalku way yaraanayaa, ma fahanti?
Ah.
Daad waay ani hadalku u yareeyay because weelalaa laishoos dhiganayaa, wixii wax walba waa la qaadanayaa cadaymo, ma fahanti?
Ah, ma hadda waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Bahashaan dagaalkan waa kulul yahay. Anaka waxaan joognaa kuliddan waa kulid dagaal. Qofkii xiriir nala waa la leenahay, qofkii nala lahayna waa la leenahay. Anaga dadka waa isku keen mid, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqa difaacna bis. Xaq iyo xaqdara meel may wada galaan. Qolkan qof waxaa rabta ka caaytan, waxaa rabta dheh, laakiin loo suma joojiyo, laisuma joojiyo. Haa, faham baash.
Aawe? Hoos ma joogtaa? Haa, xaaska biyomoojo, xaaska.
Yaa.
Xaaska ma soo qabsato Niciimo? Taleefonaa tuuree. Way soo laabanaysaa.
Nicima Xaaska ma joogto, no, qolka ma joogto.
Ma joogto, haa, okay.
Ah.
Marka arrinka saas waaye Xasanow, waan kaasii tegayaa, waa noo berri mid ani adiga basaan rabaa oo mar gooni ah on live soo furno oo ani adiga gooni noo ah oo live ah.
May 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 tu Oo waa ma may waa imaan kartaa adi markaa rabto, waa imaan kartaa meeshaan free waaye. Marka saas la soco adiga. Welcome.
Ayaa Waan sii salaamaa, dadka kalena ha sii wataan warkooda. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Marka akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Meeshaan waa hadli kartiin hadda, falanqo waa geli kartiin, inta yartaa dood waa la geli karaa. Falanqada lagu sheegayo waa iska dood, ma fahanteen? Marka Ceelbuur iyo waa joogtaan, bal xaaladda see dareemaysiin Ceelbuur ee dagaalkan? Dagaal oo macnaha si sax ah dagaal xayi ku socda, ani ma ilaa ahaan waxbaa ka dhidhiman, laakiin in uu kululaado heerkoo ku kululaan karaa dagaalkan Ceelbuur ka soo baxa mudka waa laga niqaashayaa dii. Maxaa haa, runta sheeg, waa dhacda miya? Adne soo dhowow, soo qabsada.
Dagaalkan waxaan rabaa inuu bahalkan dagaalkan inuu gaaro meel Dhagayso.
Waa in la kululeeyo dii. Haa, halis ah.
Salaam salaam calaykum Xasan iyo asxaabtiisa dhammaantiin waa idin salaamay.
Dagaalkan waxaan rabaa inuu gaaro meelaan baraka lahayn, ma garata? Meelaan baraka lahayn dagaalkan inuu gaaro oo waxaan ku iri aakhiro uu ka dhacayo. Oo waxaan rabaa
Qofta hadda iyada qolaa ka furan, fiiri, qolaa laga soo furtay Safiicu Kaashe waa ka. Marka iyada dagaalay qoftan ku jirtaa, adig ma ka dhici kartaa marka Ceelbuur dagaalkeeda? Because adiga kuma haysato.
No hadday Aniga ana dhagaysto. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Sooma inaad arday dagaal ku jirto, anoo og inaad dagaal ku jirtay, su-aalaan weydiiye, waxaa kugu filan anaga su-aashu waa qaldantahay, ima weydiin kartaa igu filan, ma fahamtay?
May caawa Kadib caawa wixii dhac way dhaceen. Wixii ka dambeeyaan ka hadlaya aniga.
Hadday laakiin cayso anigu aakhiro, anigu been ma kuu sheego, anigu ma xishoodo.
Maya. Maya, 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 adiga inaa xishoonin waa ogahay.
Aniga ma cabsada, waa xishooda ani, ma fahamtay?
Haa.
Aqoonna waa isku leenahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida aabbahay i dhalay.
Xasano Xasano falaqada noo sii daa Falan qarna falaqada noo sii daa.
Sii daa Falanqada, falanqa oo ninkaan haya sii daa niyo.
Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay haddaa aniga hadda waxaad i tiri ii kaade ka dhacaad igu tiri
Xasano haddaaf wax falanqeeyo afkaa ugu dhegeysaa Xasano maxaa
Maya, adiga waxaan kuu
okay, ka dhacaad igu tiri sooma
Ceelbur mudgalne warka
sheegaa macnaha waa falanqayn kartaa laakiin si toos ah.
ka dhacaa igu tiri maahno Waa ka dhacaa, laakiin hadday aniga afka ila soo gasho haddoo
Ceelbur mudgale adiga ku talaa ma ka dhaca ma ka dhicin
Ceelbuur mudgal.
macaan Xasan, warka waxa igu inaan hadlo soo maa walaalo.
Maxaa qaldan? Xushmadnimada maxay tahay, Xasano?
Okay, hadal ha hadasha.
Soo kufi, soo kufi.
Xushmadnimada maxay tahay marka, Xasano?
Dhaafee, dhaafee, gabadha dhaaf deeniyo adi.
Xasano walaal, qolkaaga kaaga tagaa mise walaal cunugan waa ii
Ku soco. Dee waa kaa
War kaftan waa Ceelbuur, ku soco quruxay, ku soco.
Sewa aniga gabadhan waxaad igu tiraahday ka dhac, waa ka dhacaa, laakiin hal mid su'aala haddaan qola anigu saaranaha ay soo korto oo su'aalo la weydiinaya, yes, waa weydiinaa.
Hadal ku
Waxaa igu filan aniga su'aal ima weydiin kartaa igu filan, laakiin aniga anoo ayada aqaanaan ku dhaho oo sal iyo baar aqaano oo garanaya oo meeshii cagta dhigta xataa aqaano, inay aniga iyo af laga daysa maaha.
Soo kufiya, waa ka dhacay, ka dhici maa, labaas mid le laga rabaa.
Aniga haddaa kuu sheegaa, kama dhacayo. Waa say ii caysay, kartida igu caysan waa inay yeelataa daaseed waaba intaas.
Okay, muud noo gaarka, falaqada noo sii daa, falaqada noo sii daa. Xasano oo soo bixin daa falanqa qaadanaya, aniga waa taqaanaya.
Salaam asxaabtaadaba waa in salaam
beerka ay madow ma waa laga qaaday muudgal walaal, falanqa la qaadanaya, muudgal.
Cabdi Cali waa iga dambaysaa hadda yimid hafta inaa meydkaadii gashid.
Muudgal, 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 muudgal. Naayadha muudgal, inkaaraha kugu dhacday, muudgal, falanqa qaadanaynahay, muudgal. Gal muud.
Hortee kugu dhacdo.
Adgalay no habrahaani oo sirtkooda aaraamaya waa maxay? Ragnimo qaba miyaani baxar ginoostaga gale. Okay, meesha falaqa la qaadanaya meesha yaa imaado.
Anigu yaa caynayso adigu Gabdhaha lama aniyo gabdhaha waa aada uga dhaansatahay.
War falaqa adiga Xasano, falaqadu ay fasaxday, qofkii iga soo dhex galo caaya dhacday, ma caaya qofkii iga soo dhex galaniyo.
Bas waayo.
Adoo kaas nacala ku leedahay, fiir, nacala ku raacas waxaan kuu sheeg.
Muudgal ku soco. Bas jooji. Jooji.
Xasano, wallahi adaa ku caya, wallahi bilaa tacas adaa ku caya wallahi. Adiga ku caya adiga Naga daani, waa kaa xishoonaa, kaa u wareegnaa, haddaan ugu soo kala qabanaysaa aniga walaa lugtaa kaa qarinaa wallahi, falaqada kor wareega.
Okay, ka daaya dee odaga sii daa.
Alaasan waa kafta, waa raawaaga hefta dheer. Fiiri meeshaan falaqa taalo. Okay, muxumo fiiri, haddaa meeshaa gabara imaatay, waxay leedahay Daahir Cali soo directionku kaa haleynahayaa, hal qodob lagu taagnaado. Fiiri, no, ninkii la yidhaha Canna Weyne, qofka la dagaalo u wareeriya 2 sano saacadda ka maqnaanaysa, 2 sano isma arkin, soowaca intee jooga, soowaca kugu dhacaysa 2 sano kabacdi inaad soo tafaxiidatid oo dhar military soo qaadatid, hadba adoo mar waxa waaye kaar kala wadatid, mar kaar Jararweyne, mar gaar Jaleec, mar gaar Madhibaan, mar gaar maxaa lahay Carab Saalax, mar kaar Hawiye, mar kaar Habargidir, mar kaar Reer Xaji Saleemaan, mar kaar Arasaga Xaji geemkiisu ahay. Waxaasoo dhan inaad isku soo shubatid 2 sano saacadda kaa saaray, yaa waa yaa sababa, yaa sababa aniga keliga oon dhaho sii jeeso, $5 dhabar kugu dhijiyo, jugta culus kugu dhijiye, meeshaan imaanaysaa, waxaa leedahay wax gara directionga lagaa heleynayo, adaa u baahan in lagu caawiyo. Meeshaana soo koraysa, waxaa leedahay wuxuu gara adaa u baahan, ma ada lagu caawiyo. Fiiri keesi qabyaalatid dhulbahta midka jaamacsiya keesa kintir nigu ku canahayo waaye, jini bari midkii dhahayona kiisa waaqroonka ku caynahayo waaye, adaa lagu karbaashay daara calasodoo saas iyo saas ku soo maray, inta imaanaysa inta anakaana soo micin bilaysa, maxaa leedahay Daaroodka meel sii wey waayene, bal adiga caawiya, daar ila dagaal gala. No way niyo ilka abay soo ka xiriiraaniyo aye ninka adiga jugta culus kugu dhejiyey, $5 kugu dhejiyey, aa waxaa rabtaa inaa maata dhahda haye dad baa caawina. Maxaa wax caawisa? Adaa u baahan lagu caawiye, adaa u baahan in garbaha lagaa qabto, lagu dhaho dagaalka gala. Aye meeshaan imaanaysa, waxaa leedahay directionka laga helay u baxay. War wax anakana waa canaananayna, xuma uma qabnano, ma canaan canaan le u hayna, laakiin adigoo kale ah marka fiiri, dalkaada cid ka weysay, qofka soo garab istaagtaa weysay, dalkaada kaa cararay, dadkaada kaa cararay. Waraa maalahaas marka gimi hadda meeg waxaa daari karaa reer Xirsi reemaad markii meega qaadanaya gabayada la tirinahayay, jugta culus baa naga dhalatay, $5 baa lagu kirayaa, ninkii rabo $5 tuuro, shan bisaa ka xigtay, gabayadaasaa kugu soo dega, waxaa leedahay gabaraa difaaca. Bal fiiriniyo shalay miyaa daraad gabaraa naga dhiiqaysay, naga wadatay, qol kala geysatay, $3 ku dhijisay $700. Maalin alakan managa anaga nagax kulmaysanayso amay uu qof walba naag walba halkaas aado waa la karbaashayaa, waa la wasayaa, istaagaa laga tuura. Yaa ismaciin bilahayeen. Wal fiiriniyo mid kale arkaya asiga bambar isku fadhiyo, madaxa calool yira, wuxuu leeyahay dad baa la dagaalahaya, adaaba dheerow lagu burbursanaya.
Adi maxaa qaldan deeniyo? Falanqadu waa fogeynaysaa, ulijeedo kalaa wadataa markee.
Gabadha Caadi u caayse daqaro, waxaa dhacay?
Gabadho cay.
Nimca Joker.
Soo laabanaya guudgal waa soo laabanaya.
Nimco Joker ah.
Joker caadi waxaa ku dhaasay.
Ma Joker waa hari guudgal, jugta culus waa hari.
Aniyo marka filin kalaa wadataa markee adiga marka
Ceeb waa gabadha
Muudgal, Xasan.
Ulijeedaa leedahay.
War Calibooda muudgal leo, fiiri.
Marka aniga marka Nin oo lala soo xiriirayo og tahay, maxaa kaa qaldan?
Wallaahi billaahi tala diin islaamka
Inta istaagaa caynaysa Joker maba ku jirto falanqadan, maxaa soo geliyey falanqadan? Maba ku dhex jirtee.
War Joker Jugta culus yaa ma Joker Allah xas jugta culus yaa u taqaana.
Ma ana ma maqlin waxaa dhehaysa, laakiin dadkaana soo qorayo ani jug culus.
War waa beentooda waaye,
Joker ma aqaani. Joker aniga jug culus waxaan u aqaanaa Al-Shabaab abniyaadkooda.
Waana meel kastaa laga yaqaanay. Dhegeyso.
Jugta waxaa dhaha jugta culus meeshaa ka dhacdaba qolkana la keenaa ku dhaha micnaha faan adiga.
Ana waxaan kuu sheegaa ka dhacdee niyow adi haddaad rabtid inaad dulqubaysatidna kaama yeelay niyow.
Dadka waxaa Ay mudgal, ay marka Runa Xasan ay mudgalaya Xasan oo sababta oo maxaa adiga hoosta lagaa soo galahayo oo marna lagaa sii cararhayo, marna lagu soo cararhayo. Nin waxaa tahay meeshaan gulida dagaalkaa la yiraa, meeshaan gulida naarkaa la yiraa.
May dembiye laga gala waa Jiraa dembiyada laga gala ka hadal.
meeshaan cabsi cabsi.
Maxaa meel kale uga hadlay adiga?
Haa, waa u socdaaba, haa, u socdaaba. Okay, marka fiiri maanta inuu candhaweyne ku faano, cod baa ceer ii soo gudbiyey, cod baa la ii keenay. Saleebaan waxa uu ku leeyahay maxaa kordhobyaa ku leeyahay, ceerna kordhobyaa ku lahay. Yaa sababa waa fiir, yaa sababa fiir. Markaa walaalkaa shirqooshid aa luqunta ka jabisid, adigana waxaa noqonaysaa qof beel deer la joogto oo habhaabayso oo geeda ku harsata lehena noqonaysa, ama nin ah ama naag ahaba waxa ahaataba. Waxa waa qofka walaalkaada markuu sir kugu aamino waa inaad sirtiisa xafidid wa taasna adaas ku keenta maanta. Laakiin haddii gulid hadda maxaa lahaa guliyadda hadda dii ku dhawaaqdo hala difaaco dadkii maxaa lahaa marka hore guliyadda ka cararay oo waxa dembiyada ka galay, waxa waa gacmihii kor u taageen. Haddii oo dhaho kuliyadda Xasan Jaas, hadduu dhaho karbi soo taageen, cafis ha loo bixiyo, waa la cafinayaa, waa la difaacaya. Marka Xasan oo dembiyada laga gala maanta codka waxaa daawana gurce lagu faanahayo Xasan Jaas. Bal dhagaysta gariiqaan Xasan Jaas hadlayo, wasaabkiisa ka dhex qaday, ceer baa ii soo gudbiyey. Waxaasna bahdil bay noo tahay. Hore waan isii salaama oy jugta culus oo kusii salaama muda gal.
Niyo adi markay ulajeedaa leedahay qolkaa ulajeedo kalaa kala heed. Haa, taasaan kuu sheegaa.
Waa ku salaamaaday asxaabtaadaba.
Mawla Xasan, wallahi billahi tala dii rab inaan ujeedo lahayn wallahi kufurta billah diin islaam.
Waa aawa ma joogtaa? Ii sheeg magaceeda waxuu ahay haye ila
Bas muudgal waa dhamaysata muudgal.
Waa ku salaamay. Waa ku salaamay dhammaantiin, waana salaamay. Caawa falaqadu waa
Waa kaa qaada runta sheeg.
Runta soo dhawaa abaay.
Intii maanta xaggee iga aaday?
Haa, saaxiib.
Maanta xaggee iga aaday?
Saaxiib, maalmahan oo dhan waan maqnaa, marti Mashquulaan ahaa ayaantan oo dhan, ma soo bixin, ma soo gelin TikTok, mashquula iska haystay.
Xaggee aada maanta? Adduunyaa dhacday. Haa, af waxaa la yidhaha af wax xuna xisho meela socotaa.
Saaxiib, Waxaa u jeeday, waxaan u jeeday bac faratee carriga ku arkayay.
Bac faratiyaa lahaa yaa.
Xasano maa naga wareejisay dee.
Waa afaara kaa Xasano maana deys in adeer waa afaara kaa waaweyn.
Xasanow. Xasano maanadiis annagoo isla qodoona waa ogtahay waxayna Xasano habi maku tahay muhiimadda inaan weydiina Xasan waay.
Afaara kaa waaweyn.
Xasano, habi maku tahay inaan wax korka ka marno?
May waxaani wadatiin wata maba og waxaaba kaa leesiinba waa la yaabanaya.
Haye waaye nayaa ka soo baxay Ceelbuure.
Waa diyaar abay macan, diyaar waay, diyaar diyaar.
Ilka waa la cadeeyaa iyo hadalba ma fahantay?
Ceel buurey.
Baalka la cadeeya waxa ka hadlaysa.
Ceel buurey.
Maya, meel xun baa ku bugta in adeer, meel xun baa ku bugta.
Farato.
Markii la hadla waxaa u malaysaa adiga in lagu haysto. Marka saaxiib mud iska gal. Waxaa lagu xanta lagu xasuustaa ka horeeya.
Difaaca aqoon baa ku jirtaan, ma iska aamusta walaa waa hadal.
Aa lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa horta in lagu yaqaanaa ka horeysa nee.
Anaga noo bari ma difaacno.
Qaxbad qaxbad dhashay oo siilkeeda iyo dabadeeda isku furan tahay oo bohol ah oo waxaa waaye isbitaal ah.
Ka sheekay.
Aniga Aniga aniga
Allahu akbar. Allahu
Ma adiga lagaama hadlaayo qaxbadaan adiga qaxbad maa tahay?
Okay.
Qaxbad kalaa tahay.
Allahu akbar. Ka sheekay daag ila qaadaa er waa cabsana waana icahasow iyo caayaa. Ka sheekay runta.
Aniga ima caayo because ma isnaqaano waa adigu haysta.
Maag ila qaadan tahay maag ma qaadan kariyo, waa cabsanaya waana i caynaa, ma garata? Waa i caynayaa. Maag ila qaadaan dhahay.
Ma ka wareejis kor aan ka socono Kor.
Hadal afkaada waxa ku jira sheeg. Qaabkii lagu cunayan haayaa.
Dadkii ceebaha laga haayay oo caawa isdhaqayaa u jeednay, bal ii warrama, ii warrama caawa xaaladdu waa shidan tahay.
Waa isdhaqaayaa dadkii. Waxaan ku dhahay meesha waxaa ka dhacday horta runta sheega qolkan Xasan horta Xasan si fiican ula hadal.
Dadkii laamaha googoynaya iyo dadkii maaragtaa yaa dadkii caawa shidan yihiin.
Xasan igala hadalo. Xasan waxaad tirahdaa Xasanow
Caawa halkaana naf lasoo biday miya?
Nafa inta lasoo bad.
Waxaa la yidhi lama huraan waa cawska jiilaal. Ma maqashay horta maamaada? Maqnow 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 meeshaan le waa imaanee. Maxaa waaye luuqluuq marow laasin laamigu imaanaa. Hadda waa la maqnaa, waa la maqnaa, comeback aan caadi ahaynaa ka dhacday. Waxaan leeyahay aniga Xasan qolkiisa waa qol aan la kala xigin, waa wiil walaala, waa qol wax kasta lagu falaqeeyo. Qof adag unbaa ka bixi kara. Meeshii la rabaa laga xirayaa. Nin iyo naag boqolkan meegay ku wada qaataan, waa qol xorriyad leh. Muhiimaddu waxay tahay caawa waxaa ujeednaa dad badan oo victim ah. Marka waxaan arkaynaa xaalado badan iyo ciil badan oo halkan dadka xataa shalay caawiyey oo lagu soo jisaaray maanta in labada lugood. Anu waxaan dhihi lahaa xaalad waa xaalad adag weeye, xaaladan waa xaalad adag. Dembigii la galayna waa la helay nafsigiisii. Marka waxaan leeyahay good luck. Ilaahay wuxuu ku qoraad qaadatay waana ku haysaa maanta dhibaatada aad horay uga gashay maaragtaa qofkii ku caawiyey.
Aa shalay meel kasta ku mariyey aad labada lugood kasoo qaniintay inaad dib uga soo noqotid.
Runta sheegay may maqlay abaay? Runta sheegay may maqlay Abaay, runta sheeg, may maqlaysaa?
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Runta runta sheeg May maqlay abaay?
Ku soco saaxiib. Haa, ku soco hee Ceelbuur, maxaa maanta ku haya? Mashquulkaaga tiro badanaa.
Abaay.
Shaqaa ku jirtaa.
Abaay, horta wara maya, shaqo ma joogiye, islaamo waa yeelaha u shaqeeya abaay, ma fahamtay? Islaamo waa yeelaha meesha ilmaha aan ka shaqayn jiray waa ka tegano.
Celceli Celceliyin derbiyada ka dhicine.
Haa, waa yeelaha hadda la ma garatana naaga waa yeelaha meel waxaa jirta waa yeela la geeyo oo ma arkin oo dabaal dabaal iyo meelahaasaan geeyaa no.
Care home baa la care home.
Waa lagu wadaa yeelada.
Care home.
Waxaan ku dhahay horta Xasankii shalay, Xasankii shalay maaragta ay Xasan hadda waa Xasan waa iga hiilistay.
Ha.
Odaa iga duubtay Daahir hadda waa islaantii hadda kula jirta WhatsAppka Oo ilaa ay la tagta Kambulow hadde.
Madaxweyne Xasan lugihiisa hala qabsado anyway. Ha.
Dhunko dhunko boqorka waa boqorka dhunko, boqorka dhunkaa la dhahaa, ma garatay?
Hadda may boqorka waa ka sareysaa sheekada Madaxweynaha labadiisa lugood qabso.
Hadda waa ninkii in adeernimo inta ugu hiilay. Madaxweynaha labadiisa lugood dhunko dhunkona ayaa madaxweynaha labadiisa lugood dhunko dhilay.
Sheekada waa dhanta yaa.
Maya, waxaa iigu daran waa caytama, waa caytama, laakiin yaan la caytama, yaan la caytama. Ninkan hadda Xasankan hadda waa imaataye, miciinka hadda ay badaysa muxuu yahay? Waa ninkay dhahays waa kaa shakiyo inaa hadda waa naagtii 24 hours luuqa ugu jirta ayada ninkan. Hadda gabadhan hadda aan kuu sheegayo ubaxda aan kuu sheegayo waa naagtii 12-ka mar luuqa ugu jirta.
Waa dareema. Horta ma ogtahay markii balaayo badan laga hayo gacantaadana wax badan ka baxaan oo kalsoonidu kaa lunto oo ma ogtahay waa iska rikaataysanta, waa inaad soo meereysatid meesha nafta ka bixisida caawinta aad ka raadinaysid.
Ma fahantay? Haa.
Haa, madaxweyne hore u soco Xasan oo dad kala siiyana ku dheeran baasha saaxiib dad kala siiya.
Haya ka sheekay hadda. Aniga waxaan leeyahay aniga waxaan leeyahay maya, maya, anigu Xasana la hadla. Xasan, may maqlaysaa? Xasana la hadla. Xasan, may maqlaysaa? Xasan, ma joogtaa? Xasanow, ba odagan tiibishada qaban waana aamusa.
Haa. Haa.
Xasanow, su-aashaan ku weydiina waxay tahay adigoo shalay lagaa shakiyey ayadoo inaad eertid aad tahay oo ay kaa shakisay ay tiri ninkaasoo iiga hiilinayaa kaaga shakisay oo tiri luuqay iskula jiraan, maanta micnahay kuu soo doontay maxay tahay?
Cayb.
Ammaantay kuula soo doontay shalay qolalkaas waxay tegaysa Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mariixaan, lugta jiiska maa la dhahay muxuu ahaay, lugta taajir qolkiisay tegaysee, maanta ammaantay kaa wadata maxay tahay? Ma ayaga ma weji ka weyse ayagi maxay tahay maanta?
Maya, Horta adi waxay tiri fiiri.
Shalay waxay adiga kuu qaban wey waxay shalay haa.
Aniga waxay shalay waxay ii fiiri.
Haa.
Shalay waxaa waaye ay dhahday maxay waxaan la cararay tiri ninkan hadalkiisa ah wuxuu ku noqday automatic.
Haye.
Markaan dhaho ninkii halkaasaa joogtay asaa ii sheegay waa dhibsaday saas igu tiri, laakiin ma u malaynayo wax kalaa jiro ee qarinaysaa dhici kara.
Haa. Maya. No, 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 kaas ma jira, kaas ma waxay tiri WhatsApp inaa ku jirtiin aanba kaaga shakiyaa lagu dhahaa.
WhatsApp waa ku jira. May WhatsApp ku jira maxay tahay he adig ma ninkaana WhatsApp wax ku jirin qof oo usoo qorin ma jiro oo u sheer gareer kugu soo sameeyey.
Haa. Hadda bal ka sheekee Maya, Qof baa u shar qora ninkan waxaan ku dhaha horta ninkan aan kuu sheegay Xasanow, ninkan qof alla qofta uu qabto ama uu gacan saaro waa isku dardarsamaa moogta ma aqaan ninkan sixiro waaye Daahir Calasow waa sixiro.
Buuray heshiisaa rabnaa, heshiisaa rabnaa, odaga in naloo geeyaa rabnaa, ma fahanti?
Anaa runta Odaga maa linii geynaa diyaar waay.
Waa inaan Qolka Xasan, haa, qolka Xasan imaanaynaa meel kasta sheekada fahan fahan.
Daahir qofta Daahir qofta uu qabto Haa, Daahir qofta uu qabto wareerisow ku xiraa abaay, ma garatay? Daahir qofta uu qabto wareerisow ku xiraa.
Adiga in la dulmiye maa dareemaya adiga sidaadaba adiga in la dulmiye maa dareemaya?
Yes, in lagu dulmiyey, in lagu dulmiyaan dareemaa, sababtoo ay tahay inta lagu dulmiyey oo lagu dhahay waad iga hiilisay oo lagu yiri
Yes, Xasan, saasaa dareemaynaa adoo weliba xoolahaaga bixiyo libaaxyadii bixiyeen oo kayd sideed libaax.
Ceelbuur runta sheegay.
Sababtoo ani taageerayaasheeda waa dhegeysanaa
Suga bixina.
Horta Xasana waan ku salaamay kow dhe.
waxay dhahayaan Waa bixinaa ah yaa baxay.
See u baxaysaa?
Naa bax haddaa bixisid qabxadii ku dhashay hooyadaa was.
Hee saaxiib. May sug Xasanow, Xasanow aboo bas Xasanow sug hal mar weydiiye.
Yaa waay qof hadlay.
Maya, waan ku salaamay aan ku dhahay.
Xasanow sug waa gabadhan. Waan ku salaamay tiri.
Maya, adi maaha cod kalaa maqlay no.
Horta sheeka inay haya dhegeyso.
Xafsa miya? Xafso, Xafso waayaan malaynaa.
Yaa waay qofka kale hadlaya?
Hee, Xafsa miya? Ma ogey.
Ma garanayo wallah.
Maxaa tiri Xasan Soomaaliya?
Siida.
Waa ku salaam saaxiib holidaydaada quruxda badnayd.
Jinjiniyaaba aa kula hadlaysaa u joognaba waa baxa qofki dhaha yaa waay.
Adiga ilmaha habaryartaa waa ina daawada maasha Allah. Ma garanayo qofkii yidhi saas. I don't know.
Xafsa waa Maya siiya.
War jinniyaa aa dadkan la wada hadlaya ku socda jiniyaa ku jiriya.
Maya Xafsa siiya.
Xafsa qof la dhamaa saaran hadda meeshaan aa Xafsa maa sheegaysa.
Xasanow Xasanow Sixiraa laga sheekeynay.
Ma Xafsa ma ku siina qaali. Maya, gabadha sii hadday rabto.
May Ceelbuura jini jini aniga ii matelaysano na aniga caadi iila
Ceelbuur waxay ka sheekeynaysaa sixir sixirkii lagu qiimay.
Xasanow dhegeyso.
hadal Ceelbuur marna codkaa ii yaryareen marna ii waaweyneen.
Horta Xasana, dacwaan ku wadaa.
Wax ku dhalay was Ma dhihi kare. Haye.
Ceel Dheer iyo runta dacwaan ka wadaa kowdhe.
Haye.
Waxaa la dhahaa Ceel Dheer iyo maxaa kugu qahaa Ceel Buur iyo runta wixii dhaca way dhaceen. Dadka hoos waxay soo qoreen gabdhaha daa markay joogto miidkaa wada gasheen.
Ha.
Hadda siyaasadda iska fahma hadda kareed
Saaxiib asale annaga wasiirada qolkaan nahay.
Wixii hore naga daaya.
Qolka Maaragtay madaxweynihii markuu soo go'ay wasiirada falanqeeyaan annaga.
Sug sug.
Maya, maya, laakiin fiiri, adinka waxaa wadaan dagaalkii hore siyaasadda TikTok maalina waa lascayna.
Bilaawdoo ka mid tahay.
Hadda waxaa waye gabadha reed kaarbad waaye, abaahele way soo laabatay, sheekada horaa loo wadaya. Dadka hoose waxay taageen Ceelbuuray markay gabadhu hadlaysay la ballaarinayay, maxaa la hadli weysa? Maxay bumbada gadaal iskaga tuurayo?
Ma Ceelbuur way hadleen oo buuqaa dhacay, buuqaa dhacay, laba dagaalaa dhacay before.
Before before la iscaayay before la iscaayay ma waalan tahay haddii dadka arkayeen marka hore maxaa dhacay?
Before dagaalka ugu weynaa dhacay.
Laakiin Xasan, hadda gabadha heshiisaa dhacay, qolkii bay timaaday, waa lasoo dhaweeyey, wixii hore way dhaceen, siyaasadda
Asale asale annaga waa nala soo maraya jidka waa nala soo maray annaga nalama rabo Xasanow sugabo
Maya, adi gabadhan fiiri horta heshiis wax ma aha fiiri. Maya ayada
Soo ka dhacay camal ah.
annaga nalama rabo jidka waa la maray le.
Okay, hadla.
Haye, ku soc waaya Xasan adna.
Ha, ku soo ku soo.
Xasanow, annaga asalayna lama rabo, ma fahanti? Annaga waxaan waa nala soo maray.
Okay, abaayo, gabadh abaayo, hal mar, hal mar, runta sheega, runta sheega, hal mar iisu.
Waa sugaya abay ma isugtid abay ma isugtid halkaas.
Abaayo, hal mar, muudaan galaa abaayo, waa ku baryaa.
Haye haye Xasanaa ka xooga ma idaysid.
Runta sheega abaayo, igu qaado, igu qaado. Waxay tiri maxaa u hadli weyseen? Mayaa naagta ka xanaajisay oo hiidkan gaarsiisay yaa waay? Hiidka naagta gaarsiisay.
Habraha xaarka ka dhaqnaga aamus. Habraha xaarka dhaqosa waa la dhibta masiibaha ku daftay keerkaaga garaac. Dhegeysa asal Soomaaliya saaxiib. Saaxiib, annaga nalama rabo, annaga waa nala soo agmara. Laakiin waxaa la rabaa xajiinta haysiya cuncunka in nalala kormaro. Laakiin annagana nabarka waa taqninaynaa, nabarka meel boogaa ku taala. Daa-uuska su u qurux badan yahay meel boogu leeyahay, moogta daa-uuska bahalka la dhaho aad uu qurux badan yahay. Laakiin meel boogu leeyahay markuu soo xasuusto wuu caroona, wuu xanaaqaa.
Marka waa laga yaabaa qolka dagaalku ka dhacay heshiis ka dhaca Runta marka qolku dagaalku ka dhaca heshiis ka dhaca camal ah.
Moogta horta haa marka meesha annaga waa bujinaynaa, markasta waa fartaa gelinaynaa. Ku soco.
Xaasidnimo waa taas wallaahi.
Weyn hala dhaho sorry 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 waa in la dhahaa.
Shaashada gargaraaca akhyaarta sharafta leh. Asal asal ha hadlasho dee, asal ma hadlin.
Sawaaxiliga too much haddaa ku tiraahdo Sorry sorry, haye haye, asalay hadal pole pole baa leeyahay siyo dhaawa.
Kasiwe kasiwe camal ah. Maya maya, Xasan, aniga sheeko ma wadine.
Horta wixii dhacay adinkoo ogsoon iyo wixii ani laygu sameeyey adinkoo ogsoon iyo waxa caawa taagan isku dabaqa. Ani dagaal dheeraan galay, ayada garabkeedan ahaa, kadibna hadalla igu jawaabto waxaa ka mid ahaa aniga dadkii ii hiiliyey waxay rabeen inay igu soo caanbaxaan, saasay ahayd. Ani libaaxyo iyo waxaan garaacay wax walba iyo dagaal.
Waxaan ka dagaalamayna soo waxaasaan ka dagaalamaynaa.
Okay, waxaas haddana way dhaceen iyada, laakiin buufis ku dhacay ma la dhihi karo qof bini aadan iyo dagaalkan waa ugu cusbaay tiri, buufis ugu dhacay tiri.
Waxaasaan ka dagaalamaynaa.
De wallaahi Xasan oo fiir, markay xaaladuhu jeexjeexaan sometimes waa iska garan kartaa. Waad ogeed.
Ani laakiin hadda dadkana waa u sheegay, dadweynahana waa u sheegay, gabar hadday noqoto oo lala dagaalgeli karo, lala dhiman karo, ani waxaan ka arkaa eri Joker.
Haye.
Bas Joker waa dagaalyahan. Qofka ani markuu dagaalyahan ka yahay waa jeclahay, wallahi inaan been sheegin oo wax iska celi karo. Laakiin qofka hadduu dagaalyahan ahayn ani ma difaaci kari, mana la dhiman karo.
Laakiin fiir Xasanow,
Waxbaa xeerinaysaa qof aan waxba xeerinin hadduu ka har imaado, see loola dagaalaa? Bal asalay ka jawaab.
laakiin Laakiin Xasanow fiiri, horta bini'aadanku markasta ma sinna. Gabadha labada gabdhoodna dagaalka ay ku kala jireen ma sinnayn. Gabarna waxay ahayd gabar banaankaas ka taagan, gabarna waxay ahayd gabar dee gabadha Nimca Joker iyo Ubaxa.
Gabdhahee waa? Haa.
Ubaxa dagaalkeeda haa fiiri, kan Nimca Joker de waa gabar waxay ahayd ka madax bannaan oo banaankaas taagan oo caytinaysa oo waxay doonto samaynaysaa.
Haa dheelitir bal maxaa kala daraa?
Laakiinse kan dagaalkeeda waxaa dagaal shaashiyeed oo gurigii ka kacay, xaaladuhu isjeexjeexeen, inay adiga xitaa kusii jirto wixii xitaa hiiliye iyo wixii kale inay aysan kala ogeyn. Wallaahi Naxliis kale looma baxo.
Haa. Maxaa qofkii garabka siiyey ee macnaha dhiiqeynaysaa, ma fahanta adig?
Keeda ka xanuun badnaa. Qof adiga fiiri, qofna waa qof dagaalama.
Hadda fiiri bilmatel Joker oo kale fiiri, Daarood markii la dhaho halkaas iska dhig, ma ku dhiiqaysan karto xerta shiiqa dadka u dagaalamaya fakti hore oo kamid ahay sooma oo ololaha waday, warqadaha la ordaa mar walba qofkaas waa inay xerta shiiqa ay garaad ay dhahdaa. Maxaa keenayo?
Absolutely.
Waa boontiga u taagnaa waa. Marka aniga qoftan booska xerta shiiqa camal aan u taagnaa, mindida dhabarka iyadoo iga jirta la arkay oo aan saan dhahay maadaama dagaalyahan aan ahay mindida waa iska saaray.
Ehe Xasanow, qofkan waxay kugu gashay saa ma fahmay Xasanow, waxay saa kugu
Xasano, hadda qofkaan fiiri, qofkaan
Ya
gashay ma fahmay, waan ku darsanayaa hal mar ayna
ma qofkaan dagaalkeeda laakiin
ma warka kale hela laakiin
afkaan cuncunaya.
Ma runta hal mar
warka kale horta
Labadiina dhexdiina xataa cawada waxay sheegtay in laga shaqeeyay labadiina dhexdiina.
Ma sheegin, ma sheegin dhexdeen oo lagama shaqey, waa been, ma sheegin weli, ha u camirin.
Wax waa la itusi jiray tiri. Marka waxaa isleeyahay Xasan
Ani screenshot oo leeyahay, dhegeyso walaalay, screenshot aniga leeyahay ma aragtaan dha aniga, laakiin cod aan leeyahay oo ayada aan u dhiibay aa la qaaday, aa Daahir loo geeyey. See u hadlay adiga waa kuu daari karaa haddeer taari oo ku dhibca badsado dhahay codkiisa Haa.
Maya, waa run, taas run waa. Maya, taas way dhacda, moogtahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu kula dagaalsan yahay, qofka adiga kula dhasha naftigiisa inuu la jiro oo iskaga kaa dhigaa.
Dadweynaha.
Inuu la jiro oo kula handadaanaa jirto waxyaala macnaha Xasan aniga xaggayga u xigaa camal eh ee gabadhan xoogaa waa waxay istiri marka intii qofka adiga kuu dhow lagaa soo geli lahaa xaggeeda adiga in aad dhigtay oo laguu gooyey ma jirto, hadal xunoo tiri oo laguu gooyena ma jirto, laakiin waxaa jirto inay istiri gabadhan ay istiri xoogaa ama Xasan xaggiisa waa kula dhashay lagaa soo maraa.
Maya, maya, dhegeyso codkan, dhegeyso, dhegeyso beeshaan, dhegeyso.
Waxba Ilaahay ha baryin. Ceyr laftigooda codod kuwa hadda Saleebaan ay iska keeneen keliita waa iska keeneen baraada ma fahan.
War hadda aniga ma keenaa kuri dadka xarasaysan aniga miyi.
Adimaada keenin.
Alxamdulillah.
Garyaqaan iyo Xasan markay wada hadlayaan codkiisa yaa soo duuba isoo diray?
Adimaada keenin laakiin
Yaa.
Markay garyaqaan iyo Xasan wada hadlayaan codka yaa isoo diray, isoo duubay?
Haa, garyaqaan iyo ani markaan wada hadlaynay gacan yaraha ayadaa ahayd waxaa diray.
Fiiri Xasanow.
Haye, lacagaa ku
Naagtan ninkan wuxuu ka hayaa ka badan, wuxuu ka hayaa naagtan ninkan ka badan.
Maya, ayadana laakiin cod halise wax kale heesaa uu ka wax kale, laakiin wixii kale.
Cod ku bedelata lagama yaabo bedelaasha inay dhacdo.
Maya, laakiin anigo
Badan baa dhex yaalla.
Horta Xasan ay dhegeyso. Waa sababta
Anigu weligay qof cod kama duubin, laakiin waa ka dhiiqaystaa dadka.
Fiiri, waa sababta aan kuu dhahayo labada gabdhood ha simin. Gabadhaana waxay ahayd gabar anigu adiga haddaan ahaan lahaa wallaahi waxba uma qaban lahayn. Sababtu waxay tahay dagaalkeedu wuxuu ahaa dagaal gurigeeda ah. Shuuta shuutaa dhahaa waxaas. Way sii dhiibaysay, way soo dhiibaysay, asagay kasii qaadaysay, kuwa usii geenaysay, dad isku shubanaya dagaalkooda wuu ka xanuun badnaa. Marka ayadu meel allaale meel laga soo galay iyo qof ay transgreyso iyo in maba ays haysanba, qof dabaqsan bay ahayd, waa la dabaqiyay, ma fahantay?
Haye.
Nimcana waa naag banaanka taagan oo ninka wax alaal waxa ka dhexeeya askeer halkaas iska caynayeen, laakiin ayada waa dad sir hadday isla ahaayeen, relation hadday ahaayeen, wanaag hadday ahaayeen, dad waxaa dagaalkooda dagaal ka xanuun badan meel ay maraysa ay isla sugeen. Marka ha u qabanin walaal. Marka codkaas la dhiibayay waa mar laisku shubanayo ahaa, ayadoo codad badan bay haysaa, xaashiyadda codadka haysaa, Allahu akbar. Marka gabadhaas walaal iska cafi, waxna ha u qabanin.
Ma aniga waa cafiyey, laakiin walow aan iida cafis ay ka imaan xaggeeda maaragtay dhowr marna ani saas ay igu dhacday. Ani qofka cafis ba uma arkaba, hadduu islaam waa iska cafiyaaba, salaamu calaykum, waxaan kaa gara waa bis. Laakiin waxaa daran anigoo wada hadlayno in wax igu dhacaanaa daran oo qiyaamo lagu sameeyo. Ma fahantaa?
Maya, ma dhacay.
Waxay u soo noqotay naagtan waa ruufyaannimo naama ay sugtaan dee maanta lana hadlaysayna saaxiibayaal maana siisaan wax.
Inaan horta garab Fiiriya, Yaqaan.
Siida saaxiibayaal, hal mar, hal mar sii wayna siinayaa. I dhegeysta, waxay u soo noqotay iyadoon cafis qurux badan bixin, waxay u soo noqotay laqdabo, waxay u soo noqotay ruufyaannimo, waxay u soo noqotay inay qolkan war ka hesho, ay wax qaado. Maalmahan waxaa laga sheekeynayay ninkii xirnaabaa laga sheekeynayay, ma fahanteen? Wiilkii wararkiisii waxas leedahay ama wax kusoo kordhay iyo Xasan ama wax qarqarinaya ilaa guruubyadii u ololeynayo Xasan ku jiray, wiilkaa xabsiga ku jira, Ilaahay ha kasoo badbaadiya garyaqaan oo hawshiisa Xasan ku jiray. Naagtan waxay isla soo nanabaysaa waa wariifnimo, ha moodinina sax. Ubax waxay isla soo nanibaysaa waray raadinay qolkan, waray ka dhex raadinay, hadba qof bay isku qarxinay, hadba qof baa igu dhegan bay leedahay. Saaxiib, shalayna adaa candho u shaqaynayay, adaa shalay niikinayay, adaa sir lagaa hayay. Annagaba ma nala qabsado, nalama qabsanayo, because annaga niikadaas ma hayno. Runtaa sheegana, waxa dadna uma niikino. Laakiin Ubaxay, shalayna adaa bannaanka isdhigay, adaa shalay ceebtaasoo dhan isku sameeyey, adaa gabarnimadaadii ku waayey, adaa ilaa haddadan gumaysi ku jira, adaan hadallada qaybtood hadal xanaf leh xataa Ubaxay oo weyn kuma hadli kartid, because waxaa laga hayaa ka badan. Laakiin markaa free tahay, qodob kasta oo kaa hor yimaada ka leexan maysida, sidii waxaad u jiiraysaa kaarihii. Laakiin Ubaxay, waxaan ku leeyahay naftaada hal mar naf bay hal mar ay leedahay hadal.
Maya, laakiin qofkan hadda way qofkan hadda maaragtay dhegeyso. Maya, maya, qofkan hadda
Bointiga waxaan ka fahmay in ay gabadha hadda halkan ay horta kasoo doonato war oo dhinaca la xiriira Daahir. Horta ninkan Xasan Daahir shalay garab buu ka siiyey. Weliba anigu waxaan hubaa haddii uu isagu garab istaagi lahaa waxyaalo badan intuu gabadhan ku sameyn lahaa, maskaxiyan loo waali lahaa.
In la garab istaago gabadhaas horta way mudnay. Haddana hadday garab istaag kala soo doonatay, walaal, waa loo istaagayaa. Laakiinse anigu waxaan hubaa inay dhinacii kale ay soo xirto warka looga keeni lahaa. Marka gabadha, walaal, hadday rabto caawitaan kale, waa inaad Xasana waa la caawinaya walaal.
Haye.
Markasta ayadaa la garab taagan yahay.
Batiisoo kaala anna hal isiiyo marka.
Haye.
Okay. Aniga horta camal walaal camanka ma dhaafo. Gabadhaas waxaaba aaminsanaaba walaalkeed wax colaaday u qabtay inaysan jirin, qof argagax ku socda jiri ay ahayd, xaaladu ku socotay. Maanta qofkay ka aamustay iyo qofkii macnaha ay ka gaabsataba ay si guud ahaanba ay iyada attention isaga gashay oo waxuu intay isu gaabisay oo qofku markuu dagaal ku furan yahay meelo badan oo ilo badan oo iska xiraa, ilihii ay iska xirtay oo waxuu intay dhan ay iska wada xirtay, wiilkan walaalkeedana aysan wax colaadaba u qabin. Aniga waxaan aaminsana qof aad col u qabto ama aad xumaan u qabto inaada qolkiisa imaanayn. Midda kale, qofkii
May, laakiin qofka la dulmiyey sheeg adiga, iida qofka wax dulmiyey waa hadalka intoo kaa maray.
Maya, ayada ha dulmiso. Ha dulmiso.
Iidaa wax Dulmi geysatay waaye. Way imaanay qofka wax dulmiyey.
Maya, ayada
Absolutely, ha saldalad hadalkeeda fahan adiga hadalka iida qofka wax geystay waaye, dhibane iyo dhib geysta waaye, qofka dhibka loo geysta aniga waaye, sida Ceelbuur sheegayso.
Okay, qof maadaama ay dhib ku geysatay oo xow ay tahay walaasha ay tahay, horta Ubax haddana waa dhehaysay, waa ismaqlaynaa, waana xow ay tahay kusoo wace, ayadaaba waxay ku geysatay ka xaal marin doonta. Laakiin anigu waxaan isleeyahay hadday qolkaaga timid, waxa waaye qof la dhasho qolkiisay timid, qaymihii dhalashaday kuu muujiday. Colaad aniga uma arko. Inay colaad kuu qabto qolkaaga ay imaado uma arko, inay war kaa raadina uma arko. Laakiin waxaan u arkaa aniga qofkaas ila dhashay inaana wax u qabin ama aanan hawl, maadaama naagtii hadashaba ay soo leedahay Xasanay saayeen, Xasanoo dadka xogaysa u tegayn saana yeeshay, walaalkeeday ka soo xiratay, coday ka dut, maadaama laleeyahay taytalkeeda inay leedahay inay qolkaaga timaado, qaymaha ay ku hayso, walaaltinimada ay ku hayso, dulmigana ayadaa kaa
Maya, laakiin codkan oo hadda hadda low soo baxay, fiiri codkan iyo waxaan hadda low soo baxay asaa ka shifay, waa qarsoonay awal, waa qarsoonay aniga codkan waa qarsoonay, asaa kashifay oo tusaayo.
Hadda waxa uu soo baxay hadda ma
Maanta soo baxay, maanta waaye maanta.
Aye, waxa u soo baxay ma fahanteen?
Maanta ma maqlayseen miyaa? Erin runta sheeg.
Sanoo waa kuu sheegaya maanta ani martidii maanta igu dambeysay waa iga baxeen. Maantadaanu soo baxay galabta, waxa waaye weliba qolka ninka la dhaho Guraceel qolkiisa, markii uu maaragtaa ninka waalan uu gabadha ku caayayay, gabadha Habargidir oo socodka baa waxaa caayay midkeena waalan, muxuu ahaa, Yalaxow. Yalaxow baa gabar Habargidir oo socda isku dhaceen, dhulkuu ka taagay, markaasuu soo qabsaday xarifkan candho. Markuu soo qabsadayba waxay tiri: "Adaan kuu imid oo ku faanfaaninayay, maxaa ninkayga qaban weyda? Wuu i caayay." Kadib baa hadalka halkaa ka furma, markaasaa warku halkaa ka dhex dilaaca ku socda.
Sheekadu waaba sheeko dheeray noqotaba, anigu waaba yaababa, wax weyn maahan. Marka asal waa fahantaa u malaynaa, soo maaha meesha bointiga saxda ah?
Walaala, waan fahmay, laakiin anigu markasta waxaan taaganahay gabadhaas waxay ay kugu samaysay iyo adiga iyo dadkii badan oo caawiyey. Walaal, walaahi gabadhaas dagaal xun bay ku jirtay, si xunna waa loola dagaalamay. Codkaana markuu asiga hadda soo
Xasana marka abaayo markay dhamaysatay iisoo agdhigaya.
Fiiri, hayo quraxay, fiiri codka markuu hadda soo sii dayna, muxuu soo sii daayay? In gabadhaasu dadku si duru rabaa uu keligiisa meel uu soo istaajiyo.
Baalla karifaa la yidhaha, baalla karif barnaamijka.
Absolutely. Wax weyn walaala ma aha, ayaga wax ka dhexeeya inay codadku iska duuduubaan loo geeyo. Dee gabdhahaas waa dumarkaas, fiiri asaga shaqadan hadda ay hadda codkan uu sameyn waxayna tusaysaa waxaan inuu Daahir uu gabdhahan ku wada shaqaysan jiray, uu ku dhihi jiray: "Naya, nimankaas la hadal, markaa nimanka la hadlaysan soo duuba, ii soo dira." Ceelbuure ku saabsan.
Yaa Ii soo dirayaa dhah.
Dee asaga dee ilaa asaa weydiistay markuu adinka codkiina ay u duubaysa u diraysay. Walaal, maxaa ka dhexeeyey? Dad codad isku dardara dadka duuduuba ma aha, waa markii laisla shaqaynayay. Intaasna wuxuu tusayaa, fiiri, weliba codkan wuxuu rabaa inuu gabadhaas aan dadku is aaminin.
Markii waxaa waaye anigii iyo ninkaas oo garyaqaan ah kiis dagaal aan ka hadlaynay oo gabadhaas garyaqaan markaas wuxuu igala hadlayay gabadhii oo la dhahay ii sheeg Malyuun Raajaa, gabadhaasaa aan ani Ya.
Ayadana marka line ku jirta miyaa? Ayadana lineka ku jirta.
Maya, ani maadaama ay soo weerareen wuxuu dhahay gabadhaas ka dhac, kuwa kale ku soco, ma fahanti?
Dee marka three way koosa ku jirta ma codka marka la duubayo?
Ma codka anaa macnaha ku seef garaystay meesheeda, ma fahanta adiga? Iska fahan adiga.
Okay, markaas sii gudbisay, laakiin walaal way dhici kartaa, wayna ka dhexaysa markaas inay codadka isku duuduubo, codadka la isku diro.
Ma fahanti?
Ayadana wax badan waa haysaa kolbe.
Codadka anaa u diray, dhib ma leh, ma fahanti?
Ayadana way sii gudbisay.
Haa.
Anigu waxaan isleeyahay
Laakiin cod kale ay ku bedelatay, no, saasay sheegtay, cod kale oo muhiim ah.
Dagaal Aniga waa codaan hayaa.
Course. Xasan,
Anigu codaan hayaa.
Way ku bedeshay.
Isoo dirtin waxaa naga dhaxaysa inaan codad isku dirno. Waana lasla shaqayn jiray wax kasta iyo
Codkaas si codkaanaan ku siinaa.
Absolutely.
Saasay isdhaheen labadooda.
Maya, fiiriya, labadooda waaba waxyaalaha ay mataqaana ay si fiican isku qarxinin. Waxaa ka mid ah waxyaalo kastaa la isku diri jiray.
Horta dagaalkooda dadkan zaaid ma isu qarxi karaan zaaid aa umalaynaysiin?
Dee sabab mataqaanaa waxaa la iska haya.
Maya, maya.
Laakiin qoftan qofna heesa uma eka, waa la yaabana aniga. Gadaalayba igala soo adkaanaysaaba qoftii ooba way dagaalamayba. Bilowgii hore saas ma ahayn.
Laakiin ayada wax ma isdhihi karnaa dagaalkeeda aamusnaanay ku dartay? Aamusnaan ay ku dagaalamaysa ma dhihi karnaa?
No, anigu waxaa labadooda waxaan u fiirshaa tillaabada qaadunba aniguna qaadaya. Hadda beryihii dhawatay sootii la dhahayay waa la isdacweynaya, maxaa dhacay? Sootuu dagaalkii damay.
Hadda min maxkamadaha la isla joogaa, qolaba meelay ka dacwo.
Yaa.
Halkaas meel dheer oo maraya dagaalka adi ma dhowa xaajada. Markaan aniga amniga
Social media looga aamusay waaye. Ha, okay.
Waxaa dhacday inaa adigoo kale markaan ku sheegaa magacaagoo kale aan sheegaa, aan qolka Xasan Jees hoosta kasoo istaago, wax alaalay waxaan magacayga ku dhawaaqay sheekadayda xataa inaan duubto, taasay marowsaa meesha. Marka attention magaciisa sheeginay marowsaa, waa lasduubooya meesha.
Dee marka waa waxay Marka subxaan Allah, horta walaa Ilaahay kala qabojiye waaye inay dacwad iyo gaalo isla galaan iyo noloshooda ma wanaagsana. Ilaan waa sababta ay u kala aamuseen, aana social media waxba lagu kala dhahaynin.
Meeshaan social media qofba qofki meeshii dacwadii la tegey, qofba qofkii kale. Aniga haddeer daya Xamar oo kalea la joogaa.
Dacwad ma la dhex gala, laakiin dacwad wax wanaagsan maaha.
Abaayo, dhegeyso, qofaa isdagaasheen. Markaa isdagaasheen saldhigaa tagtay, oobiyaa gudbisay. Oobigii markaad ka qorto qofkan waxay samaynaysaa, waxaa lagu leeyahay oobiga waxaa ka mid a qofkan qolka ay korto hadallada ay kaa tiraahdo soo dub.
Absolutely sax, qofaa maxkamadda iskula jirtaa, yes.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadalka markaa waa duubaa, saldhigyaan tagaayaa, ha dhoobayto hadalkaas qolka Xasan Jees aan ka iro oo duuban oo cad aan saldhiggii geynayaa. Qofkaas waa 6 bilooda xariga, waa hal sano xariga, ayadaana isxirtay ilaa ayadaa hadasho magacayga ku hadal.
Labadooduba fiiri, labadooduba social media kamaba hadlaanba, laakiin walaal ma la dhex
Qofka qofka kale ma sheega dhaga warran waxa oo romantic camal la sheega mogiyo magaca ma la sheego.
Dacwo hoos ku socota Dee waa dad dacwo isku wadaa, laakiin walaal dacwad ma laga qabta? Bismillaahi. Oo kaalay dadkan maxay tahay? Laakiin xaasinimada intaas la eg oo dagaalka intaas feeraha ka dilaacay oo ilaa iyo dacwo isla gaaray, bisinka bisinka. Oo walaal ma kala dadku tolku ma dhex kala dhex galaan?
Dacwada waxaa looga qabtay islaantiisii bay ka duubatay codad. Islaantiisii bay waxay ku rakaatay codad. Marka codadkii ma soo wada fasixina, wax yar bay ka qabsatay oo Haa, xaalad halkaasaa lagu daaweeyey saaxiib.
Waan xasuustaa maalmihii hore markii la dhahayo.
Hadda codadkaas caawa waxay inta ka caddayda Ubax in loo soo diray.
Okay, fiiri, dacwadda marka xooga yaa u wadaa? Dhinacee bay ka socotaa? Yaa bilaabay?
Taa bilaabay tiri, anna hadeertaan meesha aan joogaan ka bilaabay.
Bilaabay, asagaa bilaabay. Haa, asagaa bilaabay. Wuxuu yidhi islaantiisii waxaas uu baqayaa.
Naya wuxuu gabadha ku sameeyey weynaa.
Gabadha waxay
Yaa wax lagu sameeyey?
Bay haysaa ilaa iyo Kambaala.
Yaa wax lagu sameeyey? Yaa wax lagu sameeyey?
Caruurtaydi aniga wax dhan
Kambaala.
Ubaxda dee.
Aamino, Aamino, Aamino yaa waaye? Aamino lajecleyda, lajecleyda yaa waaye?
Haa, ani waaye Xasan Jees, gabadhi hadda ka hor ku imaaday, gabdhaha sugaayay no.
Ah.
Meeshaan markii oo Naciimo Joker iyo kaba yar isku dheganaayeen qolkaaga imaaday. Marka hadda waxaan usoo koray haddii ay gabadhu imaado inta dhehayso maysan dhihin "Xasanoo iga raali ahaw."
Raali ahow ma dhihin weli.
Reasonkaasaa u bixiyey, haa. Reasonkaasaa u bixiyey, codadkana ma aysan dhihin waxaasaan ku bedelanayena oo igu kalifay ama rikaataa laygu haayena ma aysan dhihinoo oo danta igu kaliftay.
Marka adiga jaranjartii oo marka loo baahdo lasoo koraayay, markii la rabana war laga geenayay, ha noqonin, Xasano. Ana intaasaa ku darsana.
May saas ay dadku
Fiiri quruxow.
Waxaasaan jaranjarta uga tuuraynaa ani Helbuur.
Dhegeyso bal. Maya.
Waxaasaan ka hadlaynaa.
Maya, Gabadha ka daa, maya, gabadha hala iska daa, gabadha dagaal xun bay ku jirtaa. Fiiri, maxay tiraa danta ugu kaliftay? Maxay tii danta ku kaliftay inay wax u dirto?
Maya, Aniga macnaha raalli gareen liigama hadlin. Codkii liiga duubay oo candho loo geeyey garyaqaan, ani waa ku kala dhimana moogdo codka. Aniga asaga waxaan ku sheekeysanaynay haddii aan adig kuu keenay anagoo macnaha keed dagaal ah ku jirno oo weliba qaabka ah oo laysku dagaalaya qaab qabiil ay ahayd. Aniga marka ayada waxba iguma samayn ee khiyaano qabiilay samaysay, ma fahantay? Khiyaano qabiilaa la dhahaa, dagaal qabiilaan ku jirna, ma fahantay? Marka Ceer laga soo tago yabadhaale ceer ahaan aan u dagaalamayna, ceerka kale dagaalka kuma jirna, ceerka kale dhan dagaalku waa ka baxeen.
Waa run.
Anigii ayada aan isku soo harnay. Idris Beeba xataa banaanka uu taagnaay, Diyaana banaankay taagneyd. Yabadhaalihii hoose aan isku soo harnay ee khiyaantay qaran, qabiilkaasay khiyaantay ayada. Marka qabiilkeeda waxay ka gashay dakano.
Qabiil ka doorato.
Haa, anna way dhaawacda. Marka saas waaye, khiyaano qabiil aa lagu hayaa. Khiyaano qabiil marka dembi Soomaaliya ma leedahay? Khiyaano qabiil ma laha dembi. Ani waxay taagan tahay adig dembi aan kaagana gooni ma leh, laakiin isla markiina subaxii waxay iisoo degsatay aniga dagaal qabiil kuma jiro ay iisoo degsatay.
Abo askari fiiri Khiyaano Khiyaano qabiilka ah waxay u dhiganaysaa Haa, adiga oo khiyaano qaran galay qofkaas markuu askariga ah oo isu soo
Ma fahamtay? Khiyaano qaran, khiyaano qaran waa askari. Qabiil markii lagu sameeyey fiiri.
Fiiri, waana sababta waana
dhiibo gabadha u sheegaynaa abaa isughay aan u dhameeya, Xasan. Qofku markuu isu soo dhiibo, the reasonku wax u khiyaanay iyo sababta ku keentay iyo raaligelin intaba inuu isu soo daba dhiga waayo.
Waxay hadda sababtu waxay tiri waan kuu khiyaamay, xiriir ayaa asaga lala heeday tiri. Aniga xiriirka aan aniga asaga lala hayni waa xiriir ee asaga aniga ayada noo samaysay, ayadaa noo samaysay. Dad iidaa isku keen bartay ah, qofkii ay iskeen bartay oo aniga dagaalkii aan aniga asaga waa isdagaalamaynay, waa ka dhiiqaysanayay, iidaa isku keen bartay. Iidii le haddana waxay u qaadatay xiriirkii ayada la laheyd mid ka fiican inuu aniga asagana leena mana jirin.
Okay, soo codkaaga waxaa loo gudbiyey sida adiga iyo Daahir idinku kala
Saas. Subaxiina maxaa lii soo dhegsaday? Aniga dagaal qabiil waa ka baxay, yaa laygu logo'in. Waxay iisii raacisay aniga Ceer iyo Sacad walaalahee waaye, nin Sacadaana i qaba aniga ogow ee iisoo dhejisay. Qabiilka khiyaano weyn ma ku dhicinoo marka.
Maya, dumar ahaan bay qodobkaasna uga baxaysaa.
Ah, ana ya
Dumar ahaan bay uga baxaysaa.
Haddana waxay
Dumar ahaan halkaas objection ka qaadanaa.
Maya, dumar ahaan maxaa ka wadaa?
Hadday dumar la-aan uga baxday oo ninkii qabay iyo dhinacaas ee ku safatay, haddana dhinacaas ha aado oo ha kasoo raadsato caawinimo.
Maya. Okay, hadda marka maxaa ku dhacay waaye? Aniga markii tii igu dhacday oo codadkaygii la helay, aniga difaacaygaan iska gala marka
Marka halkaasuu ku egyahay.
Garab maya, hadda waxay u baahan tahay garab qaran bay u baahan tahay.
ani marka
Qarankii ay jibisay haddayna dhisto waay.
Masee ku dhismay marka? Aniga
Hadday wax dhisayso waa inay wax keento. Wax inay keento waa.
Waraysigii oo caawa oo aan la yeelanay su'aalo adag.
Allah Wallahi dhegeyso walaala, dumarku waa inay wax sii qaadaan, wax soo qaadaan, waxbay sii qaadaan, hadda waa inay wax soo qaada, absolutely.
Dee waa inay wax keento.
Waaba taas
Haa, waa inay wax keento, wax weyn oo Xasan ee u keento ay tiraa beri ka maalin hadduu ninkaas kugu soo firfireeyo, Xasanoo Madfacaan weynaa haysataa, ani way
Waa garyaqaan.
Maya, iida maxaa ku dhacay marka aan kuu sheegay?
cafin kartaa marka ada hadda waxaan kuu keenay.
Dhegeyso, adi maxaa ku dhacay?
Maya, walahi Magacaaga iyo maskaxdaada isleedahay.
Maya, maya.
Amiirad baa tahay. Maya. Xasan
Asal maxaa iida ku dhacay mataqaanaa? Iida maxaa kusoo dhacay mataqaanaa? Shalay ma dhihin oo ani ninkeygaa Sacad ah, macnaha ayada Sacadkii ay raacday ayaa aniga markay saas samaysay aniga garab ii noqdeen oo arkeen inay qof qaldan tahay. Sacadkii aanay soo raaceen Daahir, Sacadkii way ka tageen, keligiis aan soo dhigay. Anaa guddoomiyihii liidarka u noqday Habargida dhan, isagina waa ka awood badiyey, iidina banaanka kusoo dhacday. Saasay hadda labadoodaba aniga waxay ii baahan yihiin contact mayaan dhahoyaa. Marka labadoodaba ka warrama, dagaalkiina banaanka iga geeyaan dhahoyaa, ma fahamtay?
Alla maya, ha uga bixin wallaahi.
Maya, aniga hadda difaacayga aniga waa adkaysta because aniga hadda codaa layga keenay garyaqaan oo macnaha heshiis aan galnay aa la kashif ha.
Laakiin fiiri. Haddii ayadana cod kale ku keentana bedelkiisa?
Aniga waxaan dhahaa cod waan u baahanaan dhahay, daay waa maqlaysiin maahano.
Hayo.
Waaba dhahaybe codkii aan u baahan weliba aniga maaha cod
Askariyad waaye, siro badana heesaa, ha keento wax.
Ha, intii iga daaran ani keyga hadda banaankaa laga daaray.
Laakiin faramadni cid ku qaabilaysa ma jirto.
Ha. Ani banaankaa laga daaray.
Hadda waxay ku tiri WhatsApp aan iska soo waceynaa, si gaaraan u wada hadlaynaa. Waxaa tirahaa aniga waxaa iga gudbisay muhiimad, wax ah iga gudbisay, waxeediyaan kaa rabaa, den markaasa aan ku qaabili karaa.
Weliba iyadoo dhabal ah, laano adaan dagaal kula golooya moogtahay. Dagaalkii hore midaan ku dagaalamo iyo midaan adig kugula dagaalamo, laba waxaan kaa rabaa dhe madfac.
May Amiira, gabadha haddayba timaadaba ay tiraahdo WhatsAppka nagee
Aba meeshaan waa media, waa jixin jix ma yaalo.
Ma yaala abaa qalbadaa.
Maya, hadda gabadhaana waxay dhehaysay screenshotyo aa lagaa helay. Ani screenshotka oo Daahir intaan Daahir ani meeqa screenshot uu iisoo diray. Hadduu wuxuu hadda iisoo diri karaa asal dhalad Soomaali afayeen maahano oo screenshot ah, maba aamini bay ani screenshot.
Maya, dhagaysa, anaa
Wuu iga sameynaabe, wuu samayn kariyaabe. Aniga meeqa qof oo iisoo diray screenshot been inay taa ogahay.
Okay, marka saa sameeyey Gabadhiina ee dagaal ku jirto, fiiri, gabadhii oo qofkii adoo dagaal ku jiro, qofkaagii dadka kugu xigay oo macnaha WhatsApp kula saaran, haddii inta screenshot lagaga soo qaado lagu soo darnaaheedhe, yaa ku
Daahir doofaara u sameeya.
Maya, qol ayagoo isla saaran gooni waaye, qol ayagoo isla saaran gooni waaye, laakiin hadal ani aan kula hadlayo hadduu keeno, haa.
difaaca qofkaagii? Anaa Hadal maba dabeecadeedba ma lihiday ku tiri. Dabeecad xun inaa hadal xun iyo nacamlayn maba lihiday ku tiri, taas waa kuu caddaysa.
Anigu weligay
Laakiin codka wuu daaray, maxaa Daahir codka wuu daaray?
Codka oo macnaha telefoon oo ahay.
Buure hadal.
Codka telefoon oo ahay oo aniga nin aan iskula hadlaynay telefoon waaye, mogtahay. Intii oyda macnaha dhibaatada keentane telefonka waagaas aniga maxaan jooga meel kale, telefonka aan kala hadlahay gariiqaan waxay ku heshay ayadaa iska lahayd telefoonka. Ma fahanta adig hadda? Ma fahantiin? Keega mahen keedo iga soo wacay, codka saasaa lagu helay ee wax aniga oo toos eh maaha. Ayadaa ay tiri hoo waa kana gariiqaan ku rabay.
Askari weligaa oo tiftif ah weligaa ha aaminin. Waxaa ku aamini karaysaa waa inuu xog isaguna keenaa.
Maya, hadda iyada waa inay cod noo keento ee inta ka daarto. Beri aan keenahay tiri cod aan inta kaaga daara.
Warkaa ku dhan maxkamadaan leeyahay iyo mahadli kari iyo sheekada.
Maya, habeen dambe.
Waxaan sheegaa maadaama ay habaryar ay qalad kaa gashay oo qalad yar dhexdiina aad kala tabateen, apologize inay ka bixiso, ay ku raali geliso, ay ku hooyato.
Ma aniga maxaa muhiim ah in maya, qoftaan raaligelin maba taqaanaba, horey kugu sheegtay. Weligay ani qof raalli ahaa ma dhihinay tiri. Ma maqlin miya? Maba taqaanba raaligelin.
Waa laakiin dan markay dan leedahay way ismiskiinin kartaa dadka.
Maya, waxay isticmaashaa waxay isticmaashaa wax kale oo sympathy la dhaho, soo jiidasho oo waxay leedahay oo markiiba kugu qaldi karto hadalka aad u malaynaysid qofkan qofka ugu macaan waay, isla markiiba nacdaleen kugu noqonay.
leefleef way bilaabi kartaa, ma hoosaa
Haddana labadaas nuuc waa.
Hadalkay qabow qabow ee u dhaheeno.
Markay rabto hadda hadday rabto si oo macnaha oo waxay se kaa dhigaysaa nebi baabah ah oo qofkaas xataa codkaas oo ayada ay qaaday waxay kaa dhaadhici kartaa inuusan waxba ahayn. Ka war maxaa dhahay marka?
Fiiri gabadhan.
Abeeso waayno.
Abeeso qofkan waa
Laakiin
waa killer. Aniga dadka killer kala dhihi jiro oo filmada aan ku daabto dilaayaasha ah waay.
Laakiin sheekan ku hayaa maskiintan maybe inay dadka kale saas u tahay, laakiin Daahir saas umaysan ahayn. Gabadhan waxa jarjaray waxay bili-aadankoo dhan evil ay ku noqotay, bili-aadankoo kale ay qarxinaysa, bili-aadankoo kale ay qalbiga u madoobeysisay. Haddaba Ilaahay amarkiis ninkan buu qalbigeeda u foorarsamay, aadna uga faa'iidaystay, si xunna uu bahdilay.
Midda kale, qoftan waraan ku hayaa, ninkan waa nin oo abuser weyn waayo oo dadka xataa wuxuu keenaa wax u eg oo keenaa. Ma fahanta adiga? Ilaa hadda ninkan qoftan inay khatar danger tahay waa waxay taagan tahay haddaad wax keento waxaasaa ana hayaa. Ka war asna gadaal oo degaa waa la kala degoyaa mawgido adig.
Hade waa dad isku waxaan kula milix iyo
Hadda maanta codkaas anna kanan keenahay tiri. Ka war waa codad waaweyn waa keygii marka bedelkiisa kanaa la keenaa, haddii oo wax keeno wax kalan keenaa, waana dagaalami karaa ay taagan tahay ilaa muddo.
Absolutely. So aniga fiiri sootaan ku dhahay dagaalkooda waa dagaal tillaabada qaada ana qaadaya.
Xataa haddaa screenshot waxay tiri wax yar oo cajirkayga ah oo aad dhahdo waa screenshot ma soo dhihi kartaa tiri, waa cajirkeeda ma dhihi kartaa tiri. Ka war intaas ma soo dhihi kartaa dhahda bis.
Haddii la rabo biriqa la keena.
Car Carkeenay dhahaysaano macnaha anna waxaan keenaa camal. Marka waxay heeso wax weynay heesaa iyada asna.
Horta Xasan oo fiiri, gabadhan daandaansiga markii hore ayadaa bilowday, waxay isdhehaysay waxyaabo waaweyn ma haayo hadda, laakiin markii laysu hanjabay isna wax waaweyn oo haayaa, iyadana wax waaweynay haysaa. Marka laba abris waayo, waa la kala boqooyaa.
Far haddaa dhaqaajisa aagaa la isugu jiraa, faraan dhaqaajinaa labadoodaba, fara waaweyn iyo siro waaweyn iyo adduunaa la yska haayaa, waxbay isu kaama maskiinin. Waxay
Annaga caws
Ma wax maskiina ma jiro.
rabtaa inay ku sii marto adi ay dagaalka ku geliso.
Anaga caws leenahay miya Maroodiyaasha inagu istaagi.
Toos ha u abaarto.
Acuudu acuudu wallaahi.
Haa, toos ha u abaarta ayada haddii ay run sheegayso. Meelahan qolay leedahay inta soo furato toos waxay isaga celiso.
Maya, laguma istaagaysa, runtaa loo sheegaa maxaa
Maxay meelaha uga neefneefsane?
Maya, waxaa loo baahan yahay gabdho oo
Wadnaha dhagaxa ku xirto, ha dagaalanto ya.
Hadda Safiicu Kaashi ayaa iyada qol ka soo furato bis wixii gabdhihii oo Xala waxaa kasoo furtay Maya, xala ayada waxaa ka qol kasoo furtay Safiicu Kaashi, waa kasoo furatay oo naag Sacad ah.
Waa la daandaansanayaa. Daahir abow.
Waxaa kaloo oo kasoo furtay mid kaloo la yiraahdo, ii sheeg, TikTok Lion oo asna Sacad ah ayadoo kasoo furtay. Waxaa kaloo kasoo furtay Gentleman. Waxaa kaloo kasoo furtay, ii sheeg, macnaha ii sheeg magaciisi, Cartan Ilkanfaranfer. Afar qolay kasoo furtay.
Say kuugu timid
Fiiri, wuxuu rabaa, fiiri Daahir, saan loo dhihin.
Afar qol ah ayada ay kasoo furteen.
Gabadhii la dagaalay si aan loo dhihin wuu juqunjuqaynayaa.
Afartana Afartana macnaha afartana ayaday kasoo xirteen.
Ah, Daahiraa soo diray.
Soo muu jeedaa?
Maxaa ka dhexeeya ayaga?
War qofta waa libaax waaba Waa libaax.
Ha, Daahiraa soo diray. Soona dagaalanuu leeyahay no, ama maxkamaddu islee way kaaga xoog badan tahay oo wuxuu isleeyahay naagtan ha fardi baxdo ama aan ahayn fara ka xoog badan uu helay no. Marka wuxuu rabaa markay soo baxdo inuu madfaca ku dhufto. Waxaa u malaynaa
Because fiiri, ninka shalay wuxuu dagaaltamayay go back, waxay ka xanaaq laga keenay Reexaad Saleymaani.
haya. Ha.
Waxay tiri qabiil dhan ma tihiin juusta ah, go back to qumisay tiri. Ma fahantay? Hadalkaas waa waxay kasoo wada xanaaqeen. Qumiskaan linii sheegayani, walaalayaal, TikTok ayuu ka jiri jiray, waxaana loo sameeyey ceer ayaa loo sameeyey. Daar Calaso waa sameeyey baha qumisaasna nahnay ceer aan ku weerarno. Marka qumis oo banaanka Habargidir markii la dhaho, outside Habargidir banaanka jirto oo TikTok banaankeeda ah, wax qumis aaminsan ma leh. Nin ceer ceerkiisoo saaran yahay, Saleebaan saleebaankiisoo saaran yahay, Sacad sacadkiisoo saaran yahay. Laakiin qubis waxaa loogu talagalay maadaama ceer oo yahay qabiil ballaaran oo aagag badan leh, aan u midownuu dhahay Sacad iyo Saleebaan. Cabdi Qaydiida aa laga soo minguuriye waagoo tegi jira Cadaado. Ma fahantay? Way shaqay weyse. Marka qumiska inta le ku jiraa maahane, Saleemaanka xataa qumis ma tihiin haddaa dhahdo waa kugu qoslayaan, marabnay ku leeyihin manihin reexaa jaana la dhahaa. Ma fahantiin adinka? Marka qumiska garyaqaana la wadwaday iyo Milyuun Raajaa, xataa khilaafka Milyuun Raajaa ay isku dhex dagaalamayaan WhatsAppka, bahashan qumiska naga reeba ay dhihi jirtay markay qolka iskugu tagaan. Ma fahanteen? Saasay ahayd dagaalka. Marka bahasha saas waaye. Laakiin dagaalka si u bato waxaa loo baahan yahay TikTok oo xaraad u yeeshto. Waa in aa fahantiin dadka meeshan joogo oo ceerka ah. Waxaa laydinka rabaa, Ubaxa dembi weyn baa idinka gashay, adinkoo dagaal ku jiro ayay garab idinka siisay, idinka lugoysay, wax idinku samaysay. Yes, I know, aniga ujeeda, I know. Laakiin haddana ninkaas in la eg waa inaa qolal soo furataan, walaalayaal, oo asfiicu kaash ka soo furataan, waa inaa kasoo furataan TikTok ninkan wato oo maqnuudka maqnuud ku dhalaa, waa inaa kasoo furataan. Gentleman asi gaal jecel waaye. Kan Safiicu Kaash waa waxa waaye, ii sheeg, Samaroon. Waxaan ma aha xataa Sacad dhalad ah. Ma fahanteen? Waa inaa qol kasoo furataan, waa inaa dhiig isku yeeshaan.
Fiiri.
Arrintaas ma ku qaldana?
Xasanow, problem.
Arrintaas may baaqaas haddaan diro ma qaldanahay? Macnaha maxay kula tahay?
No, Absolutely sax waaye.
Siidaa baas.
Kuu sheegaya, horta gabadhan waa waxyaalaha horta weligaaga sinjiyadaada iyo dadka u dhalatay weligaa laguma ciyaaro. Waxyaalaha ay garabka u weysay reerkeeda, ayada jifada ay ka dhalatay, waayo shalay bay ninkan horta ku diray. Gabadhana weapon buu isticmaalay, dadkeedii buu ku diray, meel cidlaa buu soo istaajiyey. Maanta markuu la dagaalana wax usoo baxa way weysay. Soo marka dadku wixii way dhacaan, gabadhan waxba aan la jaaj garayn. Waxay shalay ahayd ninkan xun waa ayada. Fiir, waa qof dumar ah, markasta ninkaasaa ka magax weynaa, maskaxduu ka qabsaday, dadkeedii buu ku diray. Marka hadda geemka uu gabadhan la ciyaarayo, Xasan, anigu waa kugu raacsanahay. Safiicu Kash wala hadda waxaan kusoo diri karaa codadkeeda, waa naag Samaroona.
Maya, ii soo dir, waa u baahana inay Samaroonta, waa ogaa tig baaltooga anigu ku aqoon jiray.
Fiiri, waxaad ku sheergaraysaa maxaa ahaa jagadhac ku sheergaree. Markii ay ciyaarta soo dhegsatay waa la baaray.
Cadey iyo Hodan Cadey, Hodan Cadeyda Ogaadeenka iyo
Haa, Markii la baaray inay hooyadeed waa Habar Gidir, waxay la dhalatay caruur Habar Gidir, laakiin ayadu ma aha. 13 sano waxay joogtay, weligeedna waxaa ku shaqaysan jiray ninka la dhaho Daahir. Sababta u keenay TikTokan ayadoo naag Samaroon ah oo Baaltog meel ka dhex fadhida oo siigo iyo balaayo iyo fiideo iyo adduunyo qasaysa buu wuxuu keenay berigii Nibca Jawkar. Uu ku dhaha kaale nayaa, Nibca waxaa la qaataa Mike. Nibca ku tira naaya kuma aqaani, GB baa tahay. Marka waa gabar Samaroon ah, gabadha ha loo kaco oo intaasoo rag oo qol kasoo furanaya. Bal fiiri, waxaa la rabaa in maskaxda laisku waalo. Asagiina halkan buu afku aaminsan yahay, maxkamadii iyo adduunyo kale hoos laga wadaa. TikTokiina waxaa la rabaa in qolo laga soo furto. Ha yes, ayadana inta hadda intaa rag tirisay walaal in lamida qolalka laga soo furo, naagahana sidoo kale. Soo maaha run sheegay? Wallaahi gabadha keligeed aanu daynin.
Haye, laakiinse fiiri, qof shalayta wiilkii dhabarka ka jebisay yaa aaminaya hadda? Yaa aaminaya?
Walaal waa qof dumar ah.
Waxa uu u aamini karaa, fiiri, walaalkeed WhatsApp hala tagto, wuxuu u aamini karaa hadduu wiilkan uu dagaal galo keligiisaa lagu soo jeesanaa, hadhow cidluuna kusoo dhacaa.
Kaalay abaaye.
Maya, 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 hadda way dhaceen.
Wuxuu isku difaaci lahaa ha siiso, ha tiraa meel dhigo. Berita hadduu Daahir faraha sugay, abaa caqliga loo baahan yahay. Qofka walaalkaa jarna laga tuura moogta. Ninkan hadda isagay Daahir dagaal ma ka dhexeeyo, arrintoodu way soo dhammaatay. Naagtan hadday rabto garab ee ka rabto walaalkeed garab, waa inay faray heesaaye faraha ay heeso ee u geliso, ay tiraa: "Xasanow, si toosa diyaaradda u duuli, kaadkaana ha kuu yaalo." Berri haddii faraha lagula soo helo, Daahiro waa dagaalami kartaa. Baasha tactical loo baahan yahay abaayo, caqliyadda inay shaqaysaa fiican mogtahay, laakiin keligaa orod iska orod maxaa? Sideed wiilaa la dhasheena, sideedeed wiilay la dhashay ha yimaadaan meeshaan difaacaan.
Horta Amiira Horta Amiira
Xasan maxay ugu soo dabadabaysanaya hadda?
Horta Amiiray, ninkan iyo naagta waxa ka dhex dhacay Ilaah mooyaane, xitaa 100 sano oo dambe waxa runta ah horta Soomaali ma ogaanayso. Kow, haddana sheekadu waa dagaal, heshiisna ma laha. Haddii ay wax bixisana so ayadana walaale lagama keenayo meesha, saxan saxan ku gudub waaye.
Abaayo, waa laga keenaa, laakiinse fiiri, aniga ninka oo afhayeenka ah Xasan waa ka adag yahay Daahir. Haddii aan rabo inuu ila dagaal galo oo xarbiga oo ciidan oo dhinacaan ka wata uu noqdo, waxaan leeyahay: "Xasano, faraan ku haayaa." Xasan meel u dhigana meesha aan adduunkaan dhigo, kan dhigo, dagaalka ila duuli, waa soo heshiisiinaa, waa soo maslaxeynaa. Ani garabaa u baahana maha oo miidiyaha ah. Markaas wuu la dagaalgeli karaa, laakiin ani waxba faraha ma kuu gelinayo, waxna ma kuu sheegayo, kaale iska dagaal gal. Yaa doqonaha oo derbiga looga taga hadhow? See waay, caqlaa loo baahan yahay, baasha caqliyadaa loo baahan yahay oo ahayna naag waayo jeebkeeda ha shaqshaqdo. Daahir jeebkeedu shaqshaqaa, jeebkiisu shaqshaqaa, ma ogido. Dad ha karaysato, dadka kale isaga ha kasoo xirtaan, ha la caayo, ha shilina ma dhiibays meelahaan orday. Maxaa TikTok lacagu ku shaqeeyaaya? Anoo kale jug isoo siinay qolaa inta baloqda caawiya beri Daahira cayna. Anaka dad shalay oo heshiis ahay oo lacagta isla cuni jireen oo adduunka isla wateen oo adduunka dhan askariyad ee u ahayd yaa difaacaya? Anakoo naagnimo xataa ma difaacayne. Sheekay ku nacay dhowr libaaxyaha jafjafta ayada.
TikTok meeshan waa lasqiyaam weyaa, ma fahantay? Marka
Aamus ninkaa waay alle.
Hay, hadal hadal, iska dhaaf haddii kale sheekadii
Hay qofkaas ka
War maa u daysid, iidaaba 10 nin ka adaga tanoo bahal ahe.
Hay qofkaas ka hor Xasano.
Waa kusii ku soco marka.
Muud geli, muud geli, khaniiskan muud geli. Muud geli, muud hadda muud gale ma iga gale, waa iga cabsanaa.
Qofkaas ka hor.
Ka waran nacalla ku dhalay. Horta fiiri, doqonaa tahay, lagu shubtaa tahay, la sheeg sheegay ey dhalaa tahay. Waryaa, fadlan ku shubaa tahay, fadlan, fadlan ku shubo, mataqaan fadlan ku shubo. Waryaa, ninka waxaa taa guska kor u haaya, xaniyihiisana bolof bolof dhahayeen, dabadana guska laga gelinaya. Yaan usoo diraa, yaan usoo diraahoo rabaa. Ninka iyaantaan la dhahay waa la qarxinaa, waa la yeelaa, waa laga dhacaa. Macawistaa laguu gogle, ka waran macawistaadii ayaa waxaan maqli jiray goglo maradaada, goglo maradaadaan maqli jiray. Hadda maanta aday kugu dhacday, maradaadiyaa goglatay, macawista aa wadataa goglatay. Asaa xaniyo madow marka lagu dubeynaya, xaniyo madow baa dho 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 ay dhahayaan. Kan ku dubaynayan intuu la ekaay gus fiican xataa ma haysan, kuma gelinayn. Bahal Xarta xarta.
Ceelbuur, Ceelbuur. Waxaan kuu sheegaa arrin yaraa aa dhaceyso, arrin dadaan soo qabanaa, buuqaa dhacaayo, iska dhegeyso aday dad wixii haddaay dhacay maya ninkaan mudgal iga aamus niman yahow.
Xarta. Haye waaye. Haye, iga aamusiya kan. Ima cayn kara ninkaan.
Hadda ubaxaa soo qabsanay, wax kalaa laga hadlooyaa, meegaa dhacooyo, adiga Ceelbuur kuguma saabsano, muud iska gal, okay?
Waa galaa, aniga diyaar ah.
Bis wax adiga ku khuseema ninkaa muudgal Muudgal bis.
Ninkan laakiin hadduu ila hadlo waa hadla haye waay.
Ha, dagaal kalaa aa dhacooyo caawa, macnaha dadaa meel kalaa dagaal ka socdaa. Marka ubax soo dhawow, soo qabso meeshaan, kaalay ka dagaaltan. Awalba anaka waxaan ku dhahnay kaalay dagaalkan inta ka qaad, ma fahamta? Adi adaana fahmi waayey. Ubax Guray, soo qabso qolkan, qol caadi ah waaye, tolkaaga iska leh, inta ka dagaal gal. Ceer iyo macnaha aan ka dhigno tolkaaga soo raac. Haa, meesha kalena waa lagugu socdaa, waa ogtahay. Hadda kaala, hadda inta imaaw, ka dagaal gal. Haa, dagaalaa dhacaayo macnaha.
Haa, u sheeg oo idin salaama.
oo
Hadda ay busy ahaa noo client ii saarna, iga raali ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam Xasan Jees, muudan gelaya.
Haa, Joker, soo dhawo Abaas.
Calaykum asalaam Joker, soo dhawow.
May Ubaxa aan baa filaya. Ubax Guray, soo qabso, soo qabso, muudka gala walaalayaalow. Meeshaan dad arrinta waa isbedeshay, dagaalkii hadduu laba qarxay, yaa la soo bixin muudka, qofka soo bixi kara ma jirto. Ubax aawe? Aa sii daa ubax, muud ha laga galo.
Ha, Joker, waa ku salaam in adeer.
Waa kaa qaaday my cousin macani.
Hada ku salaamayaa, soo dhawow.
Haye, Muud ha la galo, sii daa.
Ha, sheeko yaraa rabaa inaa meeshaan ka dhaho, Joker. Hadda waxaan meeshaan islaantii meeshaan ka hadlaysa, afhayeenka odaga ahayd, afhayeenka candho, islaantii iska dhigi jirta oo meegaga u qaadi jirtay oo lacagaha uu ku dhudhufo jira ahaa, halkaas lowloweyso, isla sheekaysanayso, xubbi loo yaqaanay, wixii loo raacinaya ma aqaane, loo raacinaya ma aqaane, daaha gadaashiisa ku jirto oo banaankiisa soo dhigi karin. Marna qamaaraa gashanaysaa, marna xijaabaa gashanaysaa, mar cabaayadaa gashanaysaa. Waaba naag aniga sida nin camal ii fiirsata. Aniga nimankan ka helaa, dumarka inay iga helaan qalad waaye, ay daawadaan, ay iga sheekeeyaan. Waxa dhibka jiraa waxay tahay, waxay leedahay sidaasaad u labisataa. Hadda habar 60 jiroo codki tego waaye, Ilaaha igu og. Markaasay leedahay, naayaa, sidaasaa u labisanaysaa, maa xijaabka mar ama qaadatid ama aa qamaarka qaadatid, naa maxaad sidaan u yeelaysaa? Cayraa aniga iga kaa jecel. Waxay saaran tahay hadda inta Sacad ka degto, reer Nimcaale ka degtay, Axmed Nimcaale iyo Cali Nimcaale ay Sacad u kala qaybisay, ay waxay u kala qaybisay reer Nimcaale. Gabar yar ay dhali kartay, ayeeyo u noqon karto, jagac dhagac la yiraa, 24 sac ka laalaadaa. Wiil la yiraa timo jilicsan oo quruxlooba, Cabdimaaligahay ku waalatay. Cabdimaaligow, 10-ka malyan Cabdimaalig iigu daray tiri, lacagtaa nin la'aan ma qaadan karee. Islaantii xabisiigahayd markaasay caawa iyadoo lowloweysay qol soo furatay. Markaasay la cayraa iga kaa jecel dhaa, gabdhaha cayr afkaaga kala bax oo magacaaga ku ekow, oo mataqaana adigaa taagan laba jifoo hoose. Aniga qabiil cayr leeyahana ma kala qaadin, dadkase waa isdagaali karaan, laakiin adaa Cali Nimcaale, Axmed Nimcaale inta meel fariisee dadkii 10-ka milyan kugu dhuftay ee jagac dhagac iyo Cabdimaalig meel kasta u taagani ku dhegani, warqadii bidaba Cabdimaaligaa soo tuuray, meeshii la istaagaba Cabdimaaligaa maray, Cabdimaalig timo jilicsan uu leeyahay, adaa meelaha la taagan oo ku nacay, ilaa xalayna ku haayay, ilaa maantana waxaa dhehaysay aniga halay daaya, guuriya gaabsi ma rabay. I don't know cidda ku weydiisatay siil xalaala iyo mid xaaraana, anigu ma garanaye. Marka iyadoo lowlowey halkaas ka hadlaysaa ee ku mashquulsan quruxdeyda iyo codkarnimadeyda iyo inaan si babliga oo life u hadli karo, naag degan ahay ee mataqaanaa aan cidna ka amar qaadanin oo cidna oon meegna aan lacag ku raadin oo meeg inta soo qaadata aan aniga qabiilaa u taaganaha inta tiraada ee meeg lacag ku raada, meyta caayaysa lagu dhufanayo ay biilanayso. Marka halkaasna waxaan leeyahay bartaas lowlowey xubisiigaa in adeeray ani naagaad ka qaraabo jirta maahi. Inaan kuu jawaaba waxay kuu tahay sharaf iyo karaamo, inaad codkayga maqashaa sharaf iyo karaamo kuu ah. Waa yeelaa tahay magaalada ka xaroo, intaasaa ku dhihi lahaa. Jokeraan siinayaa u dhufto ay lacago, ayadu dan kale ma laha inay inta dagaalku qabiil la kala istaago oo cayri Sacad loo bedelo oo kadibna qabiil.
Macnaha Adi wax maa ka sheegtay weligaa? Wax maa dhahday ninkaas?
Maya.
Saysataan.
Shalay 6 bilooda adiga intaan dagaalku uu ninkaas igu wadoo dhan way u hadlaysay.
Haye.
Horta dhowr maray isoo wacday, damacday inay si gaara iila hadasho, kama aanan qabanin because dagaalku hadduu dhaca wuu dhacay de, waxay ka bedeli kartana ma lahayn iyo waxay iyadu ay ka gasho anigana erge iigama noqon karto.
Marka daadwaay ay u caraysan tahay inaan taleefanadii ka qabo waaye ama codadka uga jawaabi waaye, ay isku dayday inay ani ninkana kala dhex gasho, namana kala dhex geli karin oo de arrinka meeshuu gaara meelay wax ka tari karta maahayn. Wixii intaas ka dambeeyena safkay la soo gashay, uma jawaabaynin. Laakiin xoogaa shalay markay gabar yaroo jagac dhagac la dhaha ay u jawaabaysay, ay usoo fariisatay, waxaan ku dhaha: "Cunugtan yartaa aniga ayaanta intaas bilood i haysatay, mana kuu jawaab, ilmaha yarkaa ka leexo." Wiil Cabdimaalig la dhaha reer Nimcaalaha iska laalaadisaa markasta oo dadka u ciyaaray ah. Aan ku dhaha: "Wiilkaana ma aragna asagoo wax kaa sheegaya, maxaa magaciisa uga laalaadaa?" Arrinku sidaasuu ahaa. Marka arrinkaas saasaan shalay uga jawaabay. Maanta waa soo markastana waxay tiraahdaa: "Labisaa wadataa, kanaa wadataa, cabaayadaa wadataa." Marka maalin kasta waxaa moodaa lifekayga inay ilaalinayso.
Haa, Joker, Muudgal, muudkaa ka baxday. Ha.
Ha, maalin kasta waxaa moodaa inay lifekayga isugu aan dhameeye, maalin kasta inay lifekayga ilaalinayso, labisyadayda iyo quruxdayda iyo ay ka sheekayso.
Maxaan ku weydiinaa, ubaxey, wiilkan
Ani ma jeclina naagaha dee naagaha ka helo oo daawado inay mataqaanaa ay ka sheekeeyaan.
Okay, maadaama wiilkan ii sheeg, wiilkan oo dhowrka milyan ku dhuftay oo asaga xataa reer Nimcaale la yahay, oo maxay ka rabtaa?
Ma faham.
Midda kale, iyada Daahir maxay ugu hiilinaysaa? Waa su-aalaha isweydiinayno. Waa gabadhii Daahir ka carartay oo u gashay Abgaal, iyadoo dhehaysa codkeeda waxaan haynaa Abgaaloo magangelye siiya. Sababtay Daahir ku taageeraya ma fahamsiin kartaa shacbiga?
Sababtaas aniga waxaan u arkaa sababtaas hunguri 10-kii milyan ee hal bil kusoo dhamays. Hadda wiilashiisiiyana waa la dagaashay. Waxay istiri marka kuwaas reer Nimcaale waa soo xaalifisay oo lacagtoodii waad qaadatay, ama ninkan wax kuugu harsan yihiin. Maalintii aniga dagaalka la igu qaado oo iyada marka xoogaa soo u dagaalgeliyo yidhi: "Haddaan 5 milyan kugu dhufaa." Wixii xilligaas ka bilowda ilaa hadda googaraday madaxa ku sida.